Dowladda Cumaan ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay dadka danyarta ah ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Waa kan wariyahayga Khaadil Kacas oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Deeqdani raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano ee maamulka degmada Beledweyne uu u qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhiibay hay-adda khayriga ah ee Saldanatul Cumaan, waxaana ka faa'iidaystay deeqdaasi in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah oo ka kala yimid laba ka mid ah afarta xaafad ay ka kooban tahay caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdixakiin Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qoslaaye, islamarkaana loo soo wakiishay wareejinta deeqdaasi, ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo weliba tirada qoysas.
438 هجرية. الحمد لله، هذا منحة غذائية جاءت من دولة عمان، منحة غذائية لإفطار الصوماليين في أقليم هيران، خاصة في منطقة بلدوين. وصلنا هذه منحة غذائية لعدد مبلغ 1500 أسرة. بدأنا المستشفى في هذه المدينة والأيتام، ثم وسعنا هذه منحة غذائية لأربعة محافظة في هذه مدينة بلدوين، وتم التوزيع اليوم بعون الله تعالى. ونشكر لدولة عمان بمساعدة إخوانهم الصوماليين دائما في كل شهر رمضان، ونقول لهم جزاكم الله خيرا بمساعدتكم دائما مع إخوانهم الصوماليين في كل مرة. وبعد اكتفى Inay maanta maalintii saddexaad raashin deeqa oo nooga yimid dowladda Cumaan aan u qaybinayno 512 qoys. Waa maalintii saddexaad, gabagaba ayuu noo ahaa. Ilaahay waa nugu soo ceebtiray si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu noogu dhammaaday. Alxamdulilah, annagana ummaddii noogula soo dhiibay oo noola soo wakiishay inaan u geyno oon ku hubinno, waa ku hubinno siduu Ilaahay nala ogyahay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa ku mahadsan. Raashinkan deeqda ah wuxuu ka koobnaa 1500 oo qoys oo reer Beledweyne ah, loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan isbitaalka magaalada Beledweyne, xarunta agoonta Ugaas Khaliif iyo afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Dhammaan intaba sidii loogu talagalay ayaan u gaarsiinay.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa wadajir ugu mahad celiyay dowladda Cumaan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in raashinkani uu soo gaaro gobolka Hiiraan.
Xafiiska wakiilka uga ah hay-addani soo gaarsiiyey gargaarka degmada Beledweyne wuxuu nagu soo gaarsiiyey gacanta sidii loogu talagalay, sidii ammaanada loogu soo dhiibay. Sidii ammaanada loogu soo dhiibay ayaan uga guddoonnay, waan uga mahadcelinaynaa dowladda Cumaan gacantii ay u soo dhiibtay iyo gacanta xafiiska Beledweyne wakiilka uga ahaaba. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay ka qaateen waajibaadkii kaga aadanaa ee ku saabsanaa kala hagaajinta, iskuduwidda, iskudubiridka ayaga iyo ciidankooda ammaanka, booliiska, nabad sugidda. Sidii loogu talagalay dowlad ayay ku shaqeeyeen.
Marka dabcan runtii Saldanadda Cumaan waa markii saddexaad, hore kalayna waa sheegnay, ay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne, ugu deeqaysa raashin iyagoo sooman. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee loo qaybiyey deeqdaasi ayaa dhankooda ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in raashinkan uu ku soo aaday xilli ay si aad ugu baahnaayeen. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse.
Haye maama, maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta waxaa la siiyey timir, bur, sokor, saliid, caano boore, caano boore. Dowladda Cumaan waa mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo, waana ka qaabilnay, waana nala siiyey, si daacadaa naloo siiyey.
Maanta maxaa deeqoo lagu siiyey?
Maanta waxaa la siiyey timir, bariis, sokor, bur, saliid, caano boore.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse.